Munaasibadan oo ahayd mid culimaa udiinka Puntland ay kula wareegayeen lacag ka timi shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo gaaraysay $200,000 ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland, maamulka gobolka Banaadir, kan gobolka Nugaal, haween, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Waxaana inta badan munaasabadaasi laga soo jeediyey khudbado aad u badan oo muhiim ah, taasi oo diiradda lagu saarayey in ummadda Soomaalida ay yihiin qoys qura, islamarkaana la doonayo inay iyagu waxistaraan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Amiin Nuur Ikar oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay deeqdan lacagta ee culimaa udiinka Puntland ay ku wareejinayeen inuu bilaabay soo ururinteeda guddoomiyaha gobolkaasi Banaadir. Waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay iyagu iscaawiyaan xilliyada ay masiibadu dhacdo. Waxaana uu hadalkiisa ku sii daray inuu aada ugu faraxsan yahay in deeqdan lasoo gaarsiiyo qoysaska ay saamaynta ka soo gaartay duufaantii bishii hore ka dhacday qaar ka mid ah gobollada Puntland.
Wasaaraha cusub qorshahan annaga aan u imaanay kambeynkeeda waxaa bilaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Dhibaatada waxay ka dhacday laba meelood oo si simultaneous ah, magaalada Jowhar iyo agagaarkeeda Shabeellaha Dhexe iyo Puntland, si ummadda loo tusiyo inay isu gurman karaan oo marka hore inay ka bilaabaan iyaga dhexdooda ayaa waxaan bilownay annagoo abaabulayna 17da degmo ee magaalada Muqdisho in ay walaalahooda wixii tabartooda ah, awooddooda ah, inay u gurmadaan. Gurmadkaasi waxaa ka qayb galay, looma kala harin, dhammaan shicibka magaalada Muqdisho degan, islaantii yaanyada gadaysa ilaa iyo ganacsatada. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan codsanaynaa in nagala guddoomo oo culummada oo lagu kalsoon yahay. Kalsoonida ayaa aad iyo aad muhiim ah. Ummaddii shaki ayaa la kala dhex dhigay, ummaddii waa isdiiday, isma ogola, laakiin tan astaan waxay u noqonaysaa bilowga is-ogolaanshaha Soomaalida iyo isu soo dhoweynta shucuubta meel walbo ay degan yihiin.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta ee caawinta qoysaska cayroobay ayaa ka guddoomay deeqdan wafdiga gobolka Banaadir ka yimi. Waxa uuna sheegay in sidii loogu talagalay qoysaskaasi loo gaarsiin doono, marka xoolaha lagu gadana loo yeeri doono mas-uuliyiinta gobolka Banaadir.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan la wareegnay lacagtaas dhan 200,000 oo dollar, mar dhoweydna lagu shubay akoonka guddigaasi uu ku leeyahay Dahabshiil. Waxaan dadkaas lacagtaas soo ururiyey ee reer Muqdisho iyo gobolka Banaadir aan u sheegaynaa lacagtaas inay gacantayada gashay. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, lacagtaas ujeeddadii loo soo ururiyey oo ahayd in lagu xooleeyo dadkii ku cayroobay ama dhibaatadu ay ku gaadhay musiibada duufaanta, inaan haddii Ilaahay idmo sideedii aan u fulinayno.
Culimaaudiinka Puntland ayaa dhowaan qoysaska cayroobay gaarsiiyey 15,000 oo neef, kuwaasi oo arya, waxaana hadda la wadaa xoolo ururin xoogan oo dadkaasi noloshoodii dib loogu soo dhisayo. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.